Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Axad, waana 4ta bisha koowaad ee January sanadka 2026-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago Wasaaradda Arrimaha Dibadda Maraykanka oo amar ka soo saartay soo saarista viisayaasha la siinayo wadamada travel banka uu saameynayo Madaxweyne Trump uu kusoo rogay. Sharcigan waxa uu si rasmiya u dhaqangalay 1dii bishan January oo maalintii Khamiista ku beegnayd. Haddaba siduu u saameynayaa wadamada travel banka uu saameynayo? Hadda kadib dacwado ma loo xareyn karaa qof baasaboor Soomaali ah wato? Viisana ma loo soo saari karaa? Arrintaasi ayaan idinla wadaagayaa, iyo sidoo kalena waaxda dowladda Maraykanka u qaabilsan immigrationka oo iyaduna in arrimahan amar ka soo saartay isla 1dii bisha. Waxaana Wasaaradda Amniga Gudaha gebi ahaanba ay hakad gelisay in wax application ah wadamada travel banka lagu soo rogay hadda kadib, in dadkii asylumka oo magangelya doonka ahaa, dadkii viisayaasha, haddaad qof viisa u xareynaysay, green cardka dadkii lahaa iyo dhammaanba in hakad la gelinayo arrimahaasi oo idil waan idinla wadaagaya. Madaxweynihii Venezuela uu habeen hore laga soo qabtay sariirtiisa caasimadda waddanka Venezuela ee Caracas, xalay ayaa la keenay Maraykanka, waxaana lagu xiray magaalada New York. Berri ayaa la filayaa in maxkamad lasoo taago. Madaxweyne ku-xigeenkiisii ayaa xukunka la wareegtay, waxayna arrintaasi ku tilmaantay afduub, madaxweynahana si deg deg ah lagu soo daaya ayay tiri. Laakiin wasiirka amniga gudaha Maraykanka ayaa iyaduna digniin u dirto. Waxay tiri: "Waxa aan ku farayna waa inaad yeeshaa, haddii kalena waa inaad meesha ka wareegtaa. Wixii ku dhacay Maduro ayaa kugu dhici kara." Maxay tahay shidaalka loo kala cararayo ee waddanka Venezuela ku jira? Shidaalka ugu badan oo ku jira ayaan idinla wadaagaya sidoo kale, balse marka hore soo dhowaada.
Waalida, fursaddan qaaligaa ka faa'iidaysa. Haddii aad qurbaha ku nooshahay, jeceshahayna awlaadaada doonaysa inaad ku barbaariso barashada hadalka Ilaahay, waxaan ku hayaa macadka Abidalxa ee barashada Qur-aanka Kariimka ay wax ka dhigaan macallimiin aqoon xeel dheer oo la fidinta diinteena Islaamka. Waxay muddo aad u kooban awlaadaada ay kugu xifdiyayaan barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo barashada culumta Qur-aanka Kariimka, iyadoo sidoo kale ay baranayaan barashada asaasiyaadka shareecada Islaamka. Bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee haatan ka wac taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balanteena waa macadka Abeedalxee barashada Qur-aanka Kariimka.
Cumrada sanadkan Salaama Group waxay idiin haysaa adeegyo cusub, waxaana ka mid ah adeegyadaas: 1, huteello u dhow labada xaram ee Maka iyo Madiina, loogana lugeyn karo xilliyada salaada. 2, gaadiid aad ku soo booqan doonto goobaha muqadaska ee lagu xusayo taariikhda Islaamka. 3, baridda qaabka loo guto acmaasha cumrada. 4, u cumraynta waalidka ama walaalkaa oo geeriyooday ama aan awoodin. 5, haddii aad tahay qof qaba baahi khaas ah ee xagga caafimaadka, waxaan kaa caawin doonaa gudashada acmaasha. Haddaba ku soo dhowow qiimo jaban oo ku raaligelin doona. Wixii faahfaahintaasi dheer, fadlan wac WhatsApp number 00966545928475. Mahadsanidin.
Waalidiinta Soomaaliyeed ee jecel waxbarashada waxaa la ogeysiinayaa looguna bishaaraynayaa in machadka waxbarashada ee Somali Islamic Online uu kuu hayo barnaamij waxbarasho diimeed ah oo kaa caawinaya in adiga iyo ilmahaguba aad si fudud u barataan Qur'aanka iyo culumta shareecada. Maadooyinka dugsiga laga baranayana waxaa ka mid ah Qur'aanka, hikaada, axaadiista, ducooyinka, tarbiyada asaasiga ah ee ilmaha, tafsiir iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Qaabka waxbarashada dugsigaanina waa hab online ah oo waxbarashadaada aad ku qaadanaysan. Waxaanaad kala xiriiri kartaa Gmailka iyo lambarada shaashada kaaga muuqda.
Waxaan ogeyn in maamulka Madaxweyne Trump ay travel ban markii hore 19 wadan oo Soomaaliya ay ku jirta ay kusoo rogeen, markii dambena 20 wadan dib looga daray oo 39 wadan ay noqdeen arrintaasi. Marka hadda website-ka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Maraykanka ayaa qoraalkan lagu soo qoray. 19-kii bishii hore ee December ayuu soo baxay sida aad arkaysaan, laakiin waxa uu si rasmiya u dhaqangalay amarkan 1dii bishan January oo hadda aynu ku jirno oo maalintii Khamiista ah ku beegneed. Waxaa ciwaan looga dhigayba in la joojiyey soo saarista in viisayaal loo soo saaro ama dowladda Maraykanka ay siiso dadka ajnabiga ah si loo ilaaliyo ammaanka waddanka Maraykanka ayaa ciwaan looga dhigay. Marka waxay leeyihiin, iyadoo la raacayo wareegtadii Madaxweyne Trump uu saxeexay oo tirsigeedu ahaa 10998 oo lagu xadidayey dadka soo gelaya ajnabiga ah ee Maraykanka soo gelaya si loo ilaaliyo ammaanka Maraykanka, taasi waxay si rasmiya u dhaqan gashay 1-dii bishan January oo Khamiistii ku beegnayd sanadkan 2026-ka, 12-kii iyo 1 daqiiqo saqda dhex markeed. Markii sanadka cusub uu dhashayba, wareegtooyinkaasi si rasmiya ayay u dhaqan galeen. Marka Maraykanku waxa uu si buuxda ama qayb ahaanba u joojinayaa in Maraykanka ay soo galaan oo wax viisa ah loo soo saaro dadka u dhashay 39-kaasi wadan, iyo sidoo kalena shakhsiyaadka iyaguna ku safraya dokumentiyo ay soo saareen mas-uuliyiinta Falastiin, iyagana sidoo kale waa lagu daray. Waxaa sidoo kalena ay arrintan ku jirta in dadka iyagu si buuxda loo joojiyo Maraykanka inay soo galaan oo 19-ka wadan ah, madaxweynaha wareegtadiisiina ku xusneed ahayd 10949, in si buuxda ay u dhaqan gashay wareegtadaasi oo madaxweynuhu uu soo saaray 19-kaasi wadan. Waxaan ilaalinaynaa, ayaa lagu leeyahay qoraalkan wasaaradda arrimaha dibadda ee websitekeeda kusoo qortay, waddankeenna ayaan waxaan ka ilaalinaynaa in dadka wadamadaasi ka imaanaya ay si qaldan ay u isticmaalaan, islamarkaana waxaan diiradda saaraynaa in si joogta ah baaritaan aan ugu samayno shakhsiyaadka loo ogolaado in viiso ay Maraykanka ku yimaadaan, kadibna khatar gelinaya ammaanka qaranka iyo weliba ammaanka dadweynaha Maraykanka. Laga bilaabo marka 1-dii bishan January ee sanadka 2026-ka, saacaddu markay ahayd 12-kii iyo 1 daqiiqa saqda dhexe oo sanadka cusub uu dhashay, iyadoo la tixraacayo wareegtadii madaxweynaha oo ahayd 10998, waxaa la xadiday in Maraykanka ay soo galaan dadka ajnabiga ah si loo ilaaliyo ammaanka waddanka Maraykanka. Waxaana wasaaradda arrimaha dibadda ay si buuxda u joojisay in wax viisa ah loo soo saaro dadka u dhashay 19-kaasi waddan. Marka sidaad arkaysaan, qofkii Soomaaliya oo baasaboor Soomaaliya loogu dacwoonayay oo ka hor sanadka cusub intii uusan dhalan fiisihiisa helay, micnaheedu waxay tahay Maraykanka waa uu imaan karaa. Laakiin wixii ka dambeeyey 1-dii bishan January, qof baasaboor Soomaaliya wato viisa lama siinayo oo gebi ahaanba waa la joojiyey. Ama odogaada ha kuu dacwoodo, ama xaaskaada ha kuu dacwooto, ama waalidka ha kuu dacwoodaan, gebi ahaanba waa la joojiyey. Marka 19-kaasi wadan, sida aan horey idinku sheegaba, waa Afghanistan, Burma, Burkina Faso, Chad, Republic of Congo, Equatorial Guinea, Eritrea, Haiti, Iran, Laos, Libya, Mali, Niger, Sierra Leone, Somalia, South Sudan, Sudan, Syria iyo Yemen. Waxaa sidoo kale in laga reebo sidoo kale ku jirta dadka iyaguna Falastiiniyiinta dukumentiyadooda ku safraya. Marka waxaa laga reebaya oo exception ka ah oo loo ogolaanaya Maraykanka inay soo galaan dadka oo diblomatika ah oo viisayaal diblomatiga ama sidoo kale kuwo kale oo rasmiya oo dowladda Maraykanka ay u ogolaatay ku safraya. Sidoo kalena dadka iyaguna immigrant visa haysta oo isir ahaan ama diin ahaan wadankooda uga soo cararaya, sida Iiraan oo kale, oo wadankaas Iiraan oo keliya ayaa taasi loo ogolaaday. Dadka dual citizenship haysta oo iyaguna laba baasaboor haysta. Marka baasaboor Kenyana ama Ethiopian haddii aad haysato, micnaheedu waxay tahay waa lagu dacwoon karaa, laakiin baasaboorka Soomaaliga ah ayaa la diidaya. Sidoo kalena iyagu kuma jiraan dadkaasi. Qofkii dual citizenship oo baasaboorkaasi kale nationality kale ah, isagu suspensionkaasi kuma jiro oo banaanka ayuu ka yahay. Dadka sidoo kale special immigrant visa oo dadka dowladda Maraykanka la shaqeey, sidii ku Afghanistan iyo laga soo qaaday, iyaguna kuma jiraan. Dadka iyaguna ciyaaraha koobka adduunka iyo Olombikada Maraykanka lagu qaban doono sanadka soo socda iyaguna ka qaybgalaya kuma jiraan. Dadka green cardka haysta oo lawful permanent residencekana iyaguna kuma jiraan, oo dadkaas way safri karaan oo waa ay soo laaban karaan, walow hadda aanan kula talinahayn qof green card haysta inuu wadanka Soomaaliya u safro. Wadamadan kale Afrikaanka waa tegi kartaa, laakiin markaad Maraykan kusoo laabato secondary screening wax la yidhahda ayaa lagu marin karaa oo mar kale ayaa baaritaan dib lagugu samayn karaa. Sidoo kalena waxaa jirta laga soo bilaabo 1-dii bisha January oo Khamiistii ku beegneed sanadka 2026-ka saqdii dhexe. Sidoo kalena waxaa jirtay in wadamadan kale oo iyaguna la xadiday in Maraykanka ay soo geli karaan, kuwaasi si buuxda ayaa looga mamnuucay. Kuwaana sidoo kalena waa la xadidayaa dadka fiisayaasha la siin karo. Wasaaradda arrimaha dibaddu sidoo kale waxa ay leedahay wadamadan kale oo iyaguna 19-ka ah oo ay ka mid yihiin Angola, Antigua and Barbuda, Benin, Burundi, Cote d'Ivoire oo Ivory Coast ah, Cuba, Dominica, Gabon iyo sidoo kalena Gambia, Malawi, Mauritania, Nigeria, Senegal, Tanzania, Togo iyo sidoo kalena Tonga, Venezuela, Zambia iyo weliba Zimbabwe, iyagana waxaa laga mamnuucayaa dadka non immigrantiga B1 iyo B2 oo viisayaasha booqashada ah, iyo sidoo kale viisayaasha F iyo M iyo J oo studentska ah, dadku wadamadu ay isweydaarsadaan, ardayda wadamadaasi kala aadaya, iyo sidoo kalena visitor viisahaasi in gebi ahaanba laga mamnuucayo. Marka iyagana laga reebo dadkan dadkii horey idinku soo sheegay, iyaguna dadka labada baasaboor haysta, kuwa Iiraan ka imaanaya, iyo sidoo kale special immigrant visaga, iyo dadka iyaguna ciyaaraha ka qaybgalaya, iyo kuwa green cardka haysta, iyaguna kuma jiraan. Marka wadamadaasina sidoo kalena iyagana viisayaashaasi ayaa laga mamnuucaya. Laakiin Soomaalida, dadka baasaboorka Soomaaliga haysta, waxaa la leeyahayba 1dii bisha January wixii ka dambeeyey wax viisa ahba lama siinayo qof baasaboor Soomaaliya haysto, sida ku cad warkan ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Maraykanka. Sidoo kale waxaa ku jirta in Turkmenistan ayaa iyaguna ku jira oo iyaguna immigrant visaha laga mamnuucay. Marka waxaa jirta sidoo kale wareegtada madaxweynaha waxaa ku qornayd in nuucyadan kala duwan ee viisayaasha iyaguna sidoo kale dadka haysta laga mamnuucayo in Maraykanka aysan soo geli karin. Wareegtadan waxaa ku jira sidoo kale immediate family immigrant visa, waa dadkaadii adiga kuu dhowaa oo qoyskaada aad u dacwoonaysa, sidoo kale waa ay ku jiraan. IR ayaa ka mida one, CR1 ayaa ka mid a, IR2 ayaa ka mid a, CR2 ayaa ka mid a, IR5 ayaa ka mid a oo adoption visaska la yirahdo, ilmahan aniga ayaa soo korsaday haddii aad leedahay. IR3 ayaa ka mid ah, IR4 ayaa ka mid ah, IH3 ayaa ka mid ah, IH4 ayaa ka mid ah, iyo sidoo kalena Afghan special immigrant visaha dadka iyaguna ku imaanaya. Saddex wasaaradood ayaa waxay iska kaashanayaan dadka viisayaasha loo ogolaan karo, waa Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Wasaaradda Cadaaladda iyo Wasaaradda Amniga Gudaha. Saddexdaasi wasaaradood waxa ay leeyihiin shakhsiyaadka iyagu danta ay Maraykanka ugu jirto case by case ayaa loo fiirinaya. Macnaha qofkii dowladda Maraykanku ay u aragto in dan ay iyada ugu jirto oo ay ka faa'iidaysan karto, viisaha waa loo ogolaanaya ayaa la leeyahay. Marka saddexdaasi wasaaradood ayaa arrintaasi iska kaashanaya. Waxay leeyihiin wareegtadan madaxweynaha oo tirsigeedu yahay 10998 waxa ay qabanaysaa dadka ajnabiga ah oo iyagu hadda ku sugan bannaanka waddanka Maraykanka oo aan joogin laga soo bilaabo taariikhdaasi, kuwaasi oo aan haysan viisa sax ah laga soo bilaabay 1dii January ee sanadkan 2026-ka, 12-kii 1 daqiiqa saqda dhexe wixii ka horreeyey. Dadka aan haysan viisa saxa oo dowladda Maraykanka ay siisay, waddanka bannaankiisana joogo, ayaa wareegtadan ay qabanaysaa. Marka haddii viisa lagu siiyey oo aad weli aadan soo safrin, laakiin viisahaada uu sax yahay, weli waa soo safri kartaa. Micnaheedu waxay tahay dad fara badan ayaa jira, viisaha 6 bilood ayaa inta badan qofka la siiya. Marka viiso ayaa lagu siiyey sanadka cusub ee hadda 2026-ka inta uusan dhalan, welina Maraykanka ma aadan usoo safrin. Micnaheedu waxay tahay marka Maraykanka waad usoo safri kartaa haddii viisahaada sax uu yahay oo dowladda Maraykanka ay ku siisay. Marka waxay leeyihin dadka ajnabiga ah oo xitaa haddii ay joogaan waddanka Maraykanka bannaankiisa islamarkaana haysta fiisa sax ah, ayna wareegtadan madaxweynuhu ma qabanayso. Waxay leeyihiin viisa lasoo saaray ka hor 1dii bishan January, taariikhdu markay ahayd sanadka cusub 12-kii iyo 1 daqiiqo, viisahooda ma lagala laabanayo iyadoo wareegtadan la tix raacayo. Sidaan idiin sheegay, marka haddii viisahada horey laguu siiyey, Maraykanka waad imaan kartaa welina aadan usoo safrin oo ka hor bisha January lagu siiyey. Sidoo kale waxay leeyihiin dadka viisayaasha codsaday oo iyagu wareegtadan aysan qabanaynin, dadka wadamadaasi aanan ka imaanin waaye, iyagu weli visa applicationskooda waa ay soo dirsan karaan, islamarkaana interview waa ay ballansan karaan, laakiin waxaa laga yaabaa in loo diido in viiso loo soo saaro ama loo ogolaado inay Maraykanka imaadaan. Marka waxay leeyihiin weli dadka wadamadaas 39-ka aan ka midka ahayn viisa waa ay soo dalban karaan, interviewna sidoo kale waa ay ballansan karaan, laakiin waxaa laga yaabaa inaan viisahana la siinin, islamarkaana aan loo ogolaanin inay Maraykanka imaadaan. Marka sidaasi ayaa sidoo kale Wasaaradda Arrimaha Dibadda websitekeeda qoraalka ku qoran uu yahay. Waxaa jirta sidoo kale Wasaaradda Amniga Gudaha in ay tiri ilaa iyo 20 wadan iyaguna sidoo kale oo wareegtadaasi ay saameynayso laga bilaabo 1dii bishan January waxaa hakad la gelinaya dadkaasi oo dib u eegis lagu sameynaya in viisayaal ay dadkaas application ay soo dirsadaan islamarkaana la aqbalo. USCIS ta sidoo kale 2dii bisha oo Jimco ahayd waraaqdan ayay soo saartay shanta bog ka kooban, oo waxay leedahay waxaan hakad gelinaynaa oo dib u eegis aan ku samaynaynaa dhammaanba dadka applicationada soo xaraystay. Marka haddii aad Soomaali ahayd Oo application oo kuu xareysnaa, USCIS tuna weli approve aysan ku siinin, ama xitaa kiiskaadu uu marayay National Visa Centerka, waxay leedahay wasaaradda amniga gudaha arrintaasi dib u eegis ayaan ku sameynaynaa. Dadka green cardka uu xareysan yahay, dadka citizenshipka uu xareysan yahay iyo dadka asylumka oo magangelyo doonka, waa dadka wadanka sharci darada kusoo galay, dhammaantoodba waxay leeyihiin dib u eegis ayaan ku sameynaynaa. Marka waxaa ku qoran qoraalkan ay soo saartay waaxda USCIS ta in sidoo kale ay qorsheynayaan in dib u eegis ay ku sameeyaan dhammaanba applicationada dadka soo galootiga ah oo ka yimid wadamadaasi laga soo bilaabo sanadkii 2021-ka ilaa iyo xitaa haddii kiiskaada weli uu pending yahay, islamarkaana aan weli fiisa la siinin dadkii aad u dacwoonaysay oo xitaa 2021-kii aad xariisay, arrintaasi dib u eegis ayaa lagu samayn doonaa. Dadkaasi markii hore travel banku 19 wadan lagu bilaabay, haddana 39 wadan la gaarsiiyey. Ugu dambeyntii, madaxweynihii Venezuela oo habeen hore laga soo qabtay caasimadda waddanka Venezuela ee Caracas, xalay ayaa la keenay Maraykanka, waxaana lagu xiray xabsiga ku yaala magaalada Brooklyn oo ku yaala Metropolitan oo la yiraahdo Metropolitan Detention Center. Waxaa la filayaa berri in lasoo taago maxkamad, waxaana madaxweyne ku-xigeenkiisii oo la yiraahdo Delcy Rodriguez ay leedahay howlgalka Maraykanku ay ka sameeyeen waddanka Venezuela waxa uu ahaa afduub sharci darro ah oo madaxweynahaasi lagu afduubtay, deg degna waa in lagu soo daaya. Sidoo kale waxay ku baaqaysaa dadka reer Venezuela inay wadooyinka isugu soo baxaan ay mudaharaadaan, laakiin waaba isku soo baxeen oo waxay mudaharaadayeen in xukunkii Maduro meesha laga tuuray. Xitaa dadka Venezuela ee Maraykanka ku dhaqan iyo wadamo kala duwan oo caalamka mudaharaad ayay sameynayeen. Laakiin wasiirka amniga gudaha ee Maraykanka Kristi Noem ayaa iyaduna digniin u dirtay madaxweyne ku-xigeenkaasi. Trump waa kii shalay yiri innaga ayaa waddankaasi maamulayno. Marka waxay leedahay waa in amradeena aad raacdaa. Trump xitaa shalay shirka jaraa'id waxa uu ka sheegay in wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo madaxweyne ku-xigeenku ay qadka telefoonka ay ku wada hadleen. Marka waxa anagu aan ku yeerina qaado, haddii kale wixii ku dhacay Maduro ayaa kugu dhacayo ayaa la leeyahay. Laakiin sababta horta Venezuela loogu kala cararayo maxay tahay? Venezuela waxaa ku jira shidaalka ugu badan ee ciriinka oo kayd ah, waxaana ku jira ilaa iyo 3.3 bilyan oo fuusto oo shidaal ciriina. Sacuudi Carabiya ayay ka badan tahay, Iiraan ayay ka badan tahay, Canada ayay ka badan tahay, Ciraaq ayay ka badan tahay. Trumpna waa kii shalay yiri shirkadaha Maraykanka ee shidaalku waa inay tagaan Venezuela oo dib u dayactir ay ku sameeyaan goobaha shidaalka oo iyagu muddooyin aan dayactir lagu sameynin. Marka sababta loo kala cararayo oo loogu kala cararayo waddanka Venezuela waa shidaalkaasi darteed. Venezuela waxaa hadda ay soo saartaa waxaa la leeyahay 1 milyan oo fuusto maalintii. Sacuudi Carabiya ayaa iyagu waxay soo saaraan 11 milyan, halka Maraykanku 22 milyan ay soo saaraan. Marka shidaal fara badan waa uu ka buuxaa, laakiin waxaan jirin qaabkii loo soo saari lahaa, maadaama waddankaasi cunaqabatayn in muddaha ay saaran. Marka waa sababtaasi shidaalkaasi faraha badan oo 3.3 bilyan oo fuusto oo shidaal ciriina oo ceelashaasi dhex fadhiya oo Maraykanku uu doonaya inuu ka faa'iidaysto islamarkaana uu soo saarto. Wasiirka cadaaladda Pam Bondi waxay tiri madaxweynaha waddanka Venezuela waxaa si buuxda cadaaladda ugu mari doonaa, cadaaladda Maraykanka ayuu mari doonaa, ciidda Maraykanka ayuu ku mari doonaa, maxkamadaha Maraykanka ayuuna ku mari doonaa. Xalay waxaa la arkaya laba farood isagoo taagaya markii diyaaradda laga soo dejiyey, islamarkaana xabsiga la geynayay, islamarkiina madax ayaa laga xiray ninkaasi. Habeen hore waxa uu seexday isagoo madaxweynaha, haddana waa maxbuus oo xabsi ayuu ku jiraa. Marka waxaa la yidhi adduunyadu waa harka labadiisa gelin. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.